Isku soo noqod wacnaa qaarta meel walbaa joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono kulanka xiisaha badan ee u dhexeeya Manchester United iyo Arsenal. Ciyaar xiiso badan oo ah isku diyaarinta xil ciyaareedka cusub, labada dhinacba ciyaar xiiso badan. Nin walba wuxuu kusoo galay shaxdiisii ugu adkeed, nin walba wuxuu soo geliyey shaxdii ugu adkeedoo markaan ciyaarta qaybta hore ragga ragga ahay ayaa la wada dheelsiinayaa. Marka Manchester ayaa laba gool iskale, Bruno Fernandes oo kubad darbada dhaliyey iyo laacibka Sancho oo dhaliyey kubad qaladkeeda ay lahaayeen daafacyada kooxda Arsenal. Marka ciyaartu qaybtii horeba 2-0 ayaa lagu kala marayaa. Marka nimanka Arsenal ahay xilli ciyaareedkan pre-seasonkan hadda istijaabinta xoogaa ayaa waa waxba iskugu aad aadi la. Marka maray bareejo galaan iyo waayo haddana Manchester laba kule, walow Manchester Unitedna pre-seasonkan kii ka horreeyey ay shub ahaayeenoo, laakiin horyaalka marka la yimid ay carada ka dhabaqday. Marka Manchester laba gool ayay qaybta hore sii marsiinayaan Arsenal, kulankuna waa kulan wax kala aho. Marka Brunona kabtanka asoo loo magacaabo goolkiis waa ku turtay, marka Sanchona waa dhaliyey. Waraaqeerada muuqaalka heshan gare kanaka subscribe noo saar.